Waa iga ogaysi.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ku qabteen munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo la filayo in 28-ka bishan ay ka furanto guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, marti sharaf iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana dhammaantoodba si isku mid ah faahfaahin uga bixiyeen bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha.
Diiwaangelinta aynu gelaynaa waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto dalka guud ahaan, iyo wejiga labaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto goobo mucayina oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa xafladdii qaranka ee lagu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagu xagga iyagu dhammaan waan diyaarsannahay. Kooxihii diiwaangelintuna waxay joogaan iyo commissionerskii bar ka midiba waxay joogaan gobollada. Kole intayada joogtaana maantaanu kala bixi doonaa. Keliya ta waxaan idinka codsanaynaa in meel loogu soo wada jeesto sidii ay diiwaangelintu inoogu dhici lahayd si nabdoon oo xasiloon, dadkeenuna isku wada diiwaangelin lahayn.
Hadda diiwaangelintan hadda aynu wadno, waxaynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo aan hore isu diiwaan gelin, isagoo qaangaad ahaa oo shuruudihii diiwaangelintana buuxiyey, laakiin aan hore isu diiwaan gelin, sababtay doontaa ha ku sababto, hadda waynu diiwaan gelinaynaa. Waxa kale oo aynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo qaangaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelintii u dambeysay oo ahayd 2020, 2021, muddadaa ka dambeysay dadkii qaangaadhay iyagana waynu diiwaan gelinaynaa. Waxaa kalooynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey hal mar wax ka badan, taasoo iyaduna sababtay in kaarkiisii codbixintu uu ka gubto. Waayo qofku hadduu hal marba wax ka badan isdiiwaan geliyo, kaarkiisa wuu waayayaa. Dadkii arrintaasi ku dhacday iyagana hadda waxaynu u siinaynaa fursad inay dib isu diiwaan geliyaan. Waxaa kalooynu diiwaan gelinaynaa qof kasta oo kaarkiisii codbixinta ee diiwaangelintii 2016, 2021 aan qaadan kaarkiisii. Kuwaasna iminka waxay xaq u leeyihiin inay hadda iswada diiwaan geliyaan. Waxaa kaloo jira diiwaangelintii u dambeysay oo iyagana la diiwaan gelinayaa dad baa jira la siiyey shahaadooyin kumeelgaadhaha. Kuwaasina iminka waraaqihii haddii uu hayo iyo haddii ay ka lumeenba, hadda iyagana dib baa loo wada diiwaan gelinaya qof kasta oo warqaddaa haysta. Waxaa iyagana fursad la siinayaa oo iyagana loo samaynayaa kaadh bedel qof kasta oo doonaya in uu ka lumay kaadhkiisii hore, ayagana fursad loo siinayaa in iyagana kaadh bedel loo sameeyo. Waxaa kaloo imanka iyagana fursad siinay dadka deegaankoodii degmo doorashadoodii hore ka guuray ee degmo doorasho cusub u guuray in iyagana bedel loo sameeyo oo degmada uu hadda degan iyo degmo doorashadaa cusub lagu diiwaan geliyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa anu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha. Goobaha waxaa sameeyey commissionkii shanaad, waxaanay ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen. 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu. Halkaasi 172 baan ugu nimid. Marka anagu waxaan ku darnay afar goobood. Markaanu eegnay ratioda ay ku qaybiyeen waxay ahayd 10% oo hal laga qaadanaya 10kii gooboodba hal. 176 ayay markaa noqotay tiradii iskugeynta. Marka anagu solutionka aanu sameynay, bacdamaa ay tiradu yartahay, waxa weeye halkan haddii ay dadku ku badan yihiin Goobtan sanduuqu ku qoray, goobtan diiwaangelintu ay ku qoran tahayna markaa ay dadku ku yar yihiin, in flexible la sameeyo oo sanduuqa loo rari karo halkaa dadku ku badan yihiin. Haddii laba meelood oo kala fog hal sanduuq ka dhexeeyo oo 30 cisho oolaya, in laba loo kala jebiyo, 15na mid la dhigo, 15na ka kale la siiyo. Meelaha ay 15ka oolayso, meelaha ay 15ka ooleysana in loo kala jebiyo laba. Intaasaanu solution ku keennay.
Meel diiwaangelini ka socoto oo dadkii kayuu ku jirona, hadday 15-ka tahay iyo hadday bisha tahayba, laga qaadi maayo. Macnaheedu waxa weeye ma aha 15 qudhaad leedihiin, diiwaangelin dadkiina waa socdaa, ha laga wareejiyo, taasina suurtageli mayso. Macnaha waxaa loo kala wareejinaya waxa weeye meeshii diiwaangelintii codbixiyaisdiiwaangeliyayaashii ka yaraadeen, laakiin aan waqti inaanu inagaga lumin darteed loo wareejin karo meel kale oo ma garanaysaa dad joogo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Waa marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa Komishanka Qaranka diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaangelintan, aad iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin, waana intii ay qaranka u xil saaraayeen. Waxaynu la soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta, labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Daakhiliga oo stakeholderka ugu weyne kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga, dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay. Saacaddan aynu iminka maanta joogno, dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha joogan. Goobana waxaa u jooga ciidamada gurmadka u noqon karaya haddii ay goobahaas wax dhibaatihii ka timaado ama haddii wax kale oo laga dareemo. Nabadgelyaduna si fiican bay halkaa uga ayay noogu soconaysaa.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku booriyo muwaadiniinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Aad baan u mahadnaqayaa guddida doorashooyinka qaranka, muddo yar ay koobeen iyo shaqada ay qabteen. Runtii waan ku hambalyeynayaa si ay nagu sharxeen. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa inay ka fekereen, maadaama ay duruufo jiraan oo dadku isu tallaabayaan oo xuduudo u tallaabayaan, inay ka dabageeyaan sanaaduuqdii si fursaddaas loo helo. Ayna adag tahay dadki in dib loogu soo celiyo degmadoodii. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan way wada guurguureen bisha gobollada barigu. Waxaan marka rabaa arrintaas inaan runtii guddida doorashooyinka ugu hambaliyeeyo. Waa garsoorayaal laga rabo shaqadaas sidaa ay u wadaan inay u sii wadaan, idam allana ay u dhammaystiran insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan tilmaamo muwaadiniintu maanta ma taagna xisbigee iyo ururkee la qabanaya, maanta waxay taagan tahay muwaadinku inuu kaarkiisii helo. Si gaara waxaan rabaa inaan uga codsado muwaadiniinta gobollada bari oo aynu ognahay gobollada qaarkood inaanay diiwaangelin fiican gelin, inay ka faa'iidaystaan fursadda si ay hadhowto go'aanka siyaasiga ay qarankan uga qayb qaataan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Diiwaangelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa, waxaa ku xigi doonta kaadh qaybashadii ama kaadh qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta. Sababta uga muhiimsantahay waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, qorshe hadday tahay, innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay, haddii muwaadinkii kaadhkii qaadan waayo waa khasaaraha ugu weyn ee inagu dhici kara. Marka waxaynu u baahan nahay dardargelinta iyo juhdiga iyo wakhtiga aynu gelinayno inaynu imika dadka diwaan gelinno, waa in la geliyo labanlaabkeed sidii dadkii kaadhka u qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo aan xusuusinayaa muwaadiniinta ama aan doonayaa inaad ku wacyigelisaan degmada uu iska diwaan gelinayo ama goobta uu iska diwaan gelinayo, qofku isaga ayaa u sheegaya shaqaalaha hadhow goobta uu ka codaynaya ee degmadaas.
Micnaheedu maaha halkaa uu iska diiwaan geliyey inay khasab tahay inuu ka codaynayo, laakiin degmadaas waa inuu sheego. Waxaanu ku darnay systemka qaab cusub oo marka la yidhaahdo degme heblaad joogtaa ay soo baxayso option ama fursadihii degmadaas intii goob doorasho ee hoos imanaysay, oo dabeedna qofku odhanayo anugu hadhow waxaan ka codaynayaa meel hebla, kaadhkiisana ay ugu qornaan doonto halka uu ka codaynayo, si aanay dadki isu odhanin qorshihii berigii hore lagu socon jiray ee ahaa halka aad iska diiwaan gelisid baad ka codaynaysaa hadhow. Arrintaasi waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in la fahmo. Sababta aanu xuduudaha, goobaha xuduudaha aanu u siinay 30-ka casho waxa weeye, waxaanu ognahay dadkeenu inay dad guuraaya yihiin oo muxuu ahaa dad badani ay mararka qaar maadaama oo abaare iyo deegaan ay jiraan ay ka baxsan yihiin xadka Somaliland. Fursad baanu u siinay goobaha xuduudka in ay 30 casho yihiin. Marka 30-kaa casho waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waa waqti inagu filan oo inaga badan in aynu isku diiwaan gelino. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu qorshaha iyo qaabka aynu diiwaangelintan aynu wajahno.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.